Booliska Bakistan ayaa xabsiga u taxaabay boqolaal ka mid ah taageerayaasha ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Cimraan Khan, kadib rabshado ka dhashay markii loo xidhay eedeymo musuq maasuq, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbigiisu. Xadhigga Salaasadii ee loo geystay laacibkii hore ee ciyaaraha cricketka, ahna siyaasiga ugu caansan Bakistan marka loo eego ra'yiga dadka Bakistan, ayaa kusoo beegmay waqti adag oo Bakistan ay wajahayso culays dhaqaale. Dowladda ayaa sheegtay in taageerayaasha xisbiga Khan ee Bakistan Tahriik Insaaf PTI ay weerar ku qaadeen dhismayaal muhiim ah oo dowladeed, ayna waxyeelo gaadhsiiyeen baabuurta gaarka loo leeyahay iyo kuwa dadweynaha. Booliska ayaa sheegay in 945 ka mid ah taageerayaashiisa lagu xidhay gobolka Punjab, kadib markii 25 baabuur oo boolisku uu leeyahay iyo in ka badan 14 dhisme dowladeed la gubay. Adeega xogta moobilada ayaa xidhan maalintii labaad, halka Twitter, YouTube iyo Facebook ay wajahayaan cadaadis. Maamulka saddex ka mid ah afarta gobol ee Bakistan ayaa soo rogay amar degdeg ah oo mamnuucaya dhammaan isu soo baxyada, kadib markii taageerayaasha Khan ay isku dhaceen booliska, islamarkaana kumanaan qof ay wadooyinka u soo baxeen kadib ra-iisul wasaarahan laga jeclaa gudaha Bakistan oo xabsi wajahaya iyo maxkamadeyn hadda. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.